Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walboo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maamulka Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay ku soo afjarayaan dibadbaxyada ka socda magaalada Laascaanood, iyaga oo hawada ka saaray isgaarsiintii gebi ahaanba si aan loo arag xasuuqa iyo tacadiyada ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood. Iskudaygaas ayaana fashilmay, iyada oo ay shacabku ay la soo baxeen hubkoodii, waxaana la arkayaa muuqaalo hordhaca dadka oo caydhsanaya ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo soo bandhigay meydadka qaar ka mid a askarta oo ay dileen shacabku. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Somaliland ayaa weli wada beegsiga holdowrka magaalada Laascaanood, iyaga oo maanta mar kale si bareera u toogtay mid ka mida mashaa'ikhda magaaladaasi. Dilka sheekha ayaana dab ku sii shiday xiisadii halkaasi ka taagnayd. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland oo ku kala jabay xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo oo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa gaashaanka ugu daruuray in uu gacan ka geysto xasuuqa ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba, halka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu hogaaminayo dagaalka culus ee ka socda Tukaraq, halkaasi oo uu dagaal kharaar uu ku dhex marayo ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland. Xog hoose oo aan helay ayaa tibaaxaysa in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu malaayiin lacaga ku bixinayo xasuuqa ka socda gobolada SCC, isagoo uu si cad u garab istaagay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo heshiis ay ku soo wada galeen safar uu dhowaan ku tegay dalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday wakhtiga ay tallaabo ka qaadayso maamulka Somaliland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta ka hor caddeeyey ballanqaad weyn oo u sameynayo shacabka sida bini'aadanimada ka baxsan ay u xasuuqayso Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybigala ah saaxiibkii Santaag oo si weyn u soo indhiindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee ka taagan magaalada Laascaanood. Santaag, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaysow. Xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood waxa ay gashay maalintii sideedaad, waxay kusii socotaa maalintii sagaalaad, iyadoo ciidamada Somaliland si bareera ay maalmihii ugu dambeeyeyba ugu tooganayeen dadkii sida nabdoon ugu dibadbaxayey magaalada Laasacaanood. Dadkan, Ilaysow, la toogtay ma ahayn dad hub wata ama maaragtay dhibaato meesha ka wada. Si nabdoon ayay aragtidooda iyo tabashooyinka ay ka qabaan maamulka Somaliland ayay ugu soo bandhigayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Laasacaanood. Xiisadani maanta waxay gashay maalintii sideedaad, waxaana la dawaangeliyey in ka badan dhowr iyo 20 qof oo dadkii shacabka ah oo halkaasi ay ku toogteen ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee Somaliland. Dadka la toogtay inta badan waxay u badan yihiin dadkii haldoorka ahaa, aqoon-yahankii, culimadii iyo weliba dad odayaal ah oo ayagu markaasi doonayay in ciidamada iyo shacabkan tabashooyinkooda soo gudbinaya ay kala dhedhexaadiyaan oo xiisada ay damiyaan. Waxaanad moodaa toogashooyinkan ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen magaalada Laasacaanood mid horey loo soo qorsheeyey oo agaasiman oo loogu talagalay oo sidii la rabayna u dhacaya inay yihiin baad moodaa. Maalin ka hor, afhayeenka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay dhacdadani iyo dadkii la laayey waxna laga weydiiyey, waxa uu sheegay in dadka la laayey ay ahaayeen dad ka hor imaaday jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda ee Somaliland, islamarkaana aysan ahayn dad muwaadiniin ah oo reer Laasacaanooda aysan ahayn, waa suu isagu hadalka u dhigay. Arrintaasi ayaana cadho weyn ka dhalisay guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo shacabku ay si weyn uga xanaaqeen. Haddii aan dib ugu soo laabano maanta iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada Somaliland iyo taliska looga arrimayo Somalilandba waxa ay qorsheeyeen in isgaarsiinta ka howlgasha gobolka Sool iyo Cayn gebi ahaanba la damiyo, si ciidamada howlgal qorshaysan oo lagu soo afjarayo dibadbaxyadii ka socday magaalada Laascaanood loo fuliyo. Taasina waa suurogeli weyday, waxaana la arkayay shacabka oo markaasi hubkooda la soo baxay kadib markii ciidamada Somaliland ay u daateen guryaha oo ay maaragtay haweenka iyo ciyaalka ay leeyihiin ka soo baxa guryaha, soo bax guriga, si xoogan ay doonayaan in caruurta ay uga soo saaraan, halkaasina ay jirdil ugu geystaan. Dhinaca kaleeto, Shacabku waxa ay u diyaar garoobeen sidii ay iskaga dhicin lahaayeen dhacdadan foosha xun ee aadka looga xumaaday ee ciidamada Somaliland ay ku dhawaaqeen. Warbaahintii magaalada Laasacaanood waa ay damiyeen, balse kuma aysan guuleysanin qaabkii ay doonayeen inay usoo afjaraan dibadbaxyadii iyo dadkii markaasi sida nabdoon iyagu tabashooyinkooda ugu soo gudbinahayay wadooyinka magaalada Laasacaanood. Welina waxaa sii socda dibadbaxyadii shacabku ay wadeen iyo weliba baaqii ay soo saarayeen ay ku dalbanayeen in maamulka Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Waa tahay. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Somaliland weli waxay sii wadaan beegsiga haldoorka gobolkaasi iyo gaar ahaan magaalada Laascaanoodba. Maanta waxay dileen mid ka mid ah mashaa'ikhda magaaladaasi. Haddaba maxay tahay sababta ay ciidamadu u beegsanayaan dadka iyagu hal ee ka muuqda bulshada?
Ilaysow, horta sidaan ku sheegayba, weerarkani iyo dhacdadan meesha ka bilaabatay waxay ahayd mid markii horeba la abaabulay oo shacabka sidii loo xasuuqi lahaa iyo wadadii lagu xasuuqi lahaa la rabay in intii la abaabulo la banaysto. Kadibna sidaad ogtahayba, shacabku iskama kacaan. Shacabku waa dad danley bay u badan yihiin, danahooda ayay caydhsadaan, qutulyoomkooda ayay raadsanayaan, danahooda gaarka ayay maaragtay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ku sugan bayay doondoontaan, dad dowladda daba orda ma aha. Shacabku waxa kiciyey waa adkaysi la-aan ay u adkaysan waayeen dhibaato bilihii ugu dambeeyey baa kaga imaanayay dhinaca maamulka Somaliland oo lagu eedeynayo in dilal dhowr ah oo isdabajoog oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ay fuliyeen ayna ka dambeeyaan maamulka Somaliland. Sidaad og tahayba, bilihii ugu dambeysay magaalada Laasacaanood habeenkii ugu yarayd saddex iyo afar qof ayaa lagu tooganayay oo markaasi maamulka meeshaasi ka arrimiya ee ciidamadooda ay joogaan aysan soo qabanaynin dadkii markaasi dilahayay dadka ee toogashooyinka u geysanayay. Kadib markii shacabku ay isku soo baxeen oo layidhi, "War waxaan uma adkaysan karne, aan banaanka iskugu imaano oo tabashooyinkeenna bal aan muujino oo cabashooyin aan ka muujino dhibaatadani oo aan ka dhiidhino dhibkan shacabkeena iyo dadkeena iyo haldoorkeena lagu leynayana," booliskii ayaa waxay u adeegsadeen xabad nool nool oo maalin walba waxay dilayaan intaasoo qof ayay dilayaan. Maanta sidaad ogtahayba, sheekha base lama dilin, shan qof oo kaleeto oo rayada ayaa lagu dilay magaalada Laasacaanood. Welina waa ay sii socotaa. Sidaad ogtahayba, Ilaysow, ma aha oo keliya waxaa loo dameeyey isgaarsiinta magaalada Laasacaanood in oo keliya la xakameeyo warbaahinta markaasi tabinaysa dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya. Waxaa sidoo kale loo damiyey in internet aan la helin, islamarkaana ciidamada boolisku ay maaragtay dadkani ay soo afjaraan oo ay laayaan cid walba oo markaasi ay u malaynayaan in ay mudaharaadka qeyb ka ahaayeen, sida dadka culimada iyo sidoo kaleeto dadka lafdhabarta u ah bulshada ee caanka ee laga yaqaano. Arrintii ay sameeyeen ciidamada booliska waxaa durba lasoo bandhigay in ay dileen sheekh caan ka ahaa magaalada Laasacaanood, kana mid ahaa mashaayikhda waaweyn ee gobolka Sool. Shalayna waad ogeyd in sheekhii weynaa ee caanka isagana lagu dilay bartamaha magaalada Laasacaanood xilli uu doonayay in xiisada uu dejiyo, ciidamadana uu la hadlo, islamarkaana ay xeryahooda ku laabtaan si xaaladda loo xakameeyo. Marka xaaladan isku duuduub magaalada Laasacaanood iyo gobolka Sool ka taagan waa mid abaabulan oo laga soo abaabulay magaalada Hargeysa iyo madaxtooyada Somaliland. Waa mid madaxweyne Muuse Biixi uu telefoonka dhegta ku hayo uguna talagalay in ay sidan u dhacaan iyo weliba si ka adag, iyagoo shacabka unbaa u dhabar adeygay xaaladda ciidamada iyo weliba aan si weyn uga falcelinin toogashooyinka ay geysanayaan ciidamada Somaliland. Balse hadda waxay u egtahay xaaladdu in faraha la isla galay oo shacabku ay meeshii ugu dambeysay ay hadda ka taagan tahay.
Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa ku kala jabay xiisadan iyo sidoo kale xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweyne Denis Sacad buu u diiday in uu ka qayb qaato arrintan, halka Karaash uu asagu tuutaha xidhay dagaalkana aaday. Arrintan sidee kula muuqata adig?
Horta sidaad ogtahay baa Saciid Cabdulaahi Deni 4tii sane ee ka hor, 4 sano ka hor, xilligii uu kambeynka ku jiray, waxa uu ku kambeyn garaynayay markaasi ololaha doorashada uu ugu jiray in gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn uu soo celin doono oo gacanta Puntland uu kusoo celin doono. Somalilandna waxay gacanta ku haysay dhowr iyo toban sano ayay deegaanadaasi, goboladaasi ay gacanta ku haysay. Kadib markii kursiga uu korayna, khudbadii ugu horeysay uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in la yahay xidid dad maaragtay dhalyo wadaaga la yahay Somaliland, islamarkaana aan dagaal loo baahnayn. Tii ayaanad moodaa khudbadiisi inuu kaga dhabaynayo xiisadan tan iyo intii ay soo bilaabatay. Waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, oo isagana doonahayay in xiisadan si toosa loo farageliyo oo jawaab kulu laga bixiyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee ay geysteen ciidamada militariga iyo kuwa booliska ee Somaliland. Dhinaca kaleeto, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya in Axmed Karaash oo ah Madaxweyne ku-xigeenka uu go'aansaday isaga iyo ciidamo markaasi isaga taabacsan oo dabcan kasoo jeeda goboladan hadda ay xaaladda xuni ay ka taagan tahay, iyo dad weliba ciidamo kaleeto markaasi qadiyadda ay ku weyn tahay Puntland iyo shacabka reer Puntland in la ilaaliyo sharaftooda iyo midnimadooda iyo qadiyadoodaba in la ilaaliyo ay ku weyn tahay, in ay u ruqaansadeen magaalada Tukaraq oo aan ka dheerayn goobaha markaasi ay dhibaatadu ka dhacayeen. Sidaad ogtahay, dagaalkii ugu horeeyey ee ay galeen ciidamadaasi guul weyn ayay ka gaadheen. Waxay cagta mariyeen taliskii iyo ciidamadii ku sugnaa ee Somaliland ee magaalada Tukaraq ee gacanta ku hayay Axmed Karaash, oo waxaa la arkayay isku soo sawiraya bartamaha magaalada. Waxaa dhinaca kale la sheegay magaalo 25 kilomitr u jirta magaalada Tukaraq iyadana inuu dagaal ka socdo oo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen. Hadda faraha ayaa la isla galay. Sidaad ogtahayba, Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu kasoo jeedaa goboladan ay dhibaatadu ka dhacayso ee Somaliland ay gacanta ku hayaan, waana mid xaqa oo lagu lahaa Axmed Karaash in uu u dhaqaaqo. Balse maanta guulaha ay soo hoyeen waxay lid ku noqon doontaa jiritaanka iyo siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo inuu dib usoo laabto oo mar labaad uu ku guuleysto siyaasadda deegaankaasi.
Dhanka kale, xogo hoose ayaa tibaaxaya in madaxweynaha dalka Jabuuti uu qeyb ka yahay xiisadan ka taagan magaalada Laascaanood. Haddaba sidee uu qeyb uga noqon karaa madaxweynaha Jabuuti xiisadan?
Horta sidaad ogtahayba, mas-uuliyiintan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, sidaad ogtahayba, horta waxaa jira oloolo iyo guluf ay siyaasadeed oo sanadihii ugu dambeeyeyba ay soo wadeen, oo ay doonayaan in lasoo nooleeyo awood Irir Samaale wax la yidhaahdo uu meesha ku leeyahay, la wiiqana awoodda Soomaalida kaleeto oo markaasi loo arko inay cadow iyo jiritaan cadow ay ku yihiin jiritaanka Somaliland. Sidaad ogtahayba, meesha keliya ee Somaliland ay ka dhadhaqaaqaysa ee inta badan laga faangareeya ee xaaladaha Soomaalida kaleeto ku dhacaya iyo cadaadiska xoogan ee Soomaalida kale ee Somaliland degan ku dhacaya meesha laga soo abaabulo waa dalka Jabuuti. Safarkiisii ugu dambeeyey ee uu tegey madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegey dalka Jabuuti, waxaad ogeyd in si diiran lagu soo dhaweeyey, sidii madaxweyne dal madax bannaan ka socda in halkaasi loogu soo dhaweeyey. Dhinaca kale, baasaboorka uu isticmaalayo madaxweyne Muuse Biixi waa Jabuutiyaan iyadana ee caalamka uu ku marhayo. Marka awoodeynta iyo weliba soo noolaashahan iyo waxaan la doonahaya ee la rabo in lagu xasuuqo shacabka Daaroodka iyo weliba dadkan Hawiye ee iyaga naftirkood la raafaya ee kasoo jeeda gobolada koonfureed, Soomaalidan kaleeta ee madaxa laga gurahayo, dadkan maalin walba lagu toganayo gudaha Somaliland, waa qursho markaasi ay ka midaysan yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti. Dhinaca kaleeta, sidaad ogtahayba, 1997 waad ogeyd qaxootiga dadkii faraha badnaa ee koonfurta ka qaxay ee gudaha Somaliland ku qaxay, waad ogeyd iyadana in intii la isku keenay hal mar la xasuuqay oo eber laga dhigay. Marka waxan waa qursho horey soo jiray oo muddo dheer soo socday oo la doonayo goboladan dadka degan in la barakiciyo oo la dhammeeyo oo kadibna lagu beero dad kaleeto oo markaasi iyagu ay wataan oo qoysaska markaasi iyaga ay kasoo jeedaan, walow de aysan dhulkan camiri karin oo buuxin karin oo dad yarba ay yihiin. Balse waa qorsho dheer oo iyagu markaasi ay maaragtay ay ula jeedaan oo doonayaan in dhulkan la qaato, dadkana la barakiciyo, koonfurta ay u qaxaan.
Marka sidee ugu suurtageli kartaa in dadka tirada intaas la eg dega gobolada ugu baaxadda weyn ee maamulka Somaliland in inta la xasuuqo dad kale halkaas lagu beero?
Horta sidaad ogtahayba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, horta beesha uu kasoo jeedo waa Isaaq. Beeshan uu kasoo jeedo waa beel aad u yar, Dhulbaantaha way ka yar yihiin, balse awood ciidan iyo shaati dowladeed baa horta loo adeegsanayaa. Shacabkani waa shacab hubka laga ilaalinayay muddo dheer, waa shacab madaxa looga taagnaa, waa shacab waxa weeye mas-uuliyiin dhuuniqaatayaal ah oo markaasi Somaliland loo ay u gacan haadiyeen in maamul fiican iyo horumar la gaarsiinayo ay ku taagnaayeen shacabkan. Marka mas-uuliyiintii ayaga horta kasoo jeeday ayaa dhibaatadan baday mooyeene, shacab yar oo tiro yar oo Isaaq maanta aan iska celin karin horta ma aha. Tiro ahaan ma kala badna, laakiin taya ahaan oo dhinaca hubka ah oo dowladnimo loo adeegsanayo, hubkii Jabuuti iyo dowladahaasi ay siinayeen maamulka Somaliland ayaa horta loo adeegsanaya. Balse markii ay gaadho alif wax male ay gaadho, dee faraha la iskula gelayaa dee.
Seeftaa laysku adeegsanaya, xabadda iyadoo askarigu uu ridaya la qabanaya. Marka wayna u muuqataa hadda shacabka Sool iyo Sanaag iyo weliba Cayn in hadda ay ka kaceen. Dhinaca kaleeto, intaa besa maaha, gobollo kaleeto oo Somaliland ka mid a ayaa sidoo kaleeto shacabka taageeraya oo ayagana qadiyadan iyo dhibaatadan lagu hayo shacabka Sool iyagana ka kacay, oo uu ka mid yahay beelaha dega magaalada Borama, oo iyadana magaalo istaraatiiji ah, qabiilada degana aysan dooneynin xadgudubyada ay wadaan maamulka Somaliland.
Waa tahay, bal ugu dambeyntii waxaad sawir guud naga siisaa sida ay xaaladan ku dambeyn doonto, inte ila eg ayay sii wadi karaan xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland?
Horta isku dayo un weeye waxa hadda la wado. Dadka la laayeen Allaha u naxariisto, samir iimaan Allaha ka siiyo. Intii badnaydna bulshadii waa joogtaa. Dhibaato ka weyn baa laga yaabaa in hadda ay u noqon doonto moositaan oo shacabku ay maaragtay dhibaatadii horeyba usoo socotay ee toogashooyinkaha ee shaksi shaksi loo tooganaya dadka, dadkii maaragtay lafdhabarta u ahaa bulshada la tooganayay, ayay horta dhacdadani u noqon doontaa mid cashira oo shacabku ay midnimo ay helaan, islamarkaana ay gartaan aayahooda iyo jiritaankooda. Marka arrintan hadda socota muddo dheer ma socon doonto, sababtoo ah shacabku maanta way isku duuban yihiin. Beelaha walaalaha ee dega gobolada aan horey kusoo sheegnay, saddexda gobola, hadda way isku duuban yihiin, danahooda ayay garteen, dhibka iyo dhibaatada meeshii ay kaga socotay ayay fahmeen, meesha looga soo duulay ee dadkooda iyo haldoorkooda laga leynayay ayay horta hadda fahmeen. Maadaama marka haldoorkooda iyo meeshii lagu leynayay dadka leynayay hadda la aqoonsaday, waxay noqonaysaa shacabku in ay aayahooda u kacaan oo ay hub ka qaataan oo ayna iska dhiciyaan meel ay markaas la gaadhaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse tan intaan kan kiisa xiga halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.